Beela Mafia sheegiis anaa ku raaxaystay. Ka bedeli kartaa hooyada hoos iyo dhilada.
Inaa waxaan beri ka maalin dhihaysid waa ogaay. Beri ka maalin tan dhihaysid. Ilaahay jecel miskiina Ilaahay.
Bal noloshaa bal fiiriya, bal wuxuu ku hadlayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi maleeli maca wax ma dhihi karo. Bal gabadhaasuu u caynayo sharafxumada. Wareedaynilow, haddaa dhiig leydin kaca. Wareedaynilow, haddii maanta saa ay dhacdo oo ninkaanu beri Muqdisho yimaado oo raaligelida aad qaadataan, reerdaynilow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi berina gabdhihiina laga dhaansan doonaa. Wallaahi oo bilaahi, ninkaan markaa qabataan gogo oga siiyo. Wallaahi bilaah, ninkaan yaa laga harin.
Beelamaafiya caayda la caaye saddexdaa ninbo, kan Jabra la leeyahay, kan la leeyahay muxuu ahaaye Black Mamba, Princess, waxay isdhaamaan malaha.
Ninkii caayay oo daaqadda u saaran ayaa waxa uu caayayaa gabadh walaashii oo shalay tole kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho, ceesh wada cun ahaayeen, si sharaf leh ay ku kala yimaadeen. Ayaa waxa uu u caayayaa ninkii saaray oo daaqadda la saaran, isagoo adeegsanaya af qabiil. Saaxiib yaal, saad hordhac muuqaal ku aragtay, 24-kii saacadood dambe waxaan social media ku arkay ninkii Jabra oo caayaya gabadhii Beelamaafiya. Gabadhaasi lacalla xataa haddii ay cayday oo iyadoo khaniisnimo ku cayday, dee garbay haan lahayd ba ha caayo. Dad kale ayaa caayay, dadkii caayana daaqadda ayay u saaran yihiin. Si uu u caddeeyo inuuna khaniis ahayn ama uu nin raga yahay ayaa waxa uu u caayayaa gabdho Soomaaliyeed oo shalay toole ay xiriir lahaayeen, soo wada baashaaleen, meeshan TikTokta ay wada shidan jireen. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ninkani waxa uu ku kardhiganayo gabadhii Meelamaafiya. Way soo jawaabtay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa rag waaweyn oo arrinkan iyaguna sii xoojinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, way noo dhammaatay Soomaaliya. Bal la daawo ninkan wuxuu ku kardhiganaya.
Ma soo hadal qaadan. Asaga intuu yiri, maxaa aniga ina adeertay Beelamaafi waxay kaaga tagtay qodhay xerada? Maana ka jawaabayn su-aasha. Nacla idinku hulwaaye, maana ka jawaabayn su-aasha. Soo idhihi kara nin aniga ina yaa awooddaa siiyey inuu dhaho aniga ina adeertay maxaa u aan rabin mataqaa magacooda inaan sheego. Da ina adeertaa waa dhawey, anaana hadda ku leh publicna kuu leh, mana keeni karti ina adeerka public. Haddaa ina adeertaa jeceshahay oo ina adeertaa sharaf u haysid oo ina adeertaa xurmad u haysid oo ina adeertaa milgo u haysid oo ina adeertaa maqaam iyo sharaf iyo ciza haddaa u haysid ee qabyaaladda ee dhabkaa tahay, hal gabar oo ina adeertaana kuma hordhigin. Fiiroriya, hal gabar oo aniga ina adeertay eh oo aniga ila jifo eh ama Majeerteen ile eh, hal mar ma ku hordhigin aniga. Heblaayo maxaa saas ugu samaysay oo adiga gabadha ogaadin la sheekaysana xataa kuma hordhigin. Waa kaan landheeriyey, laakiin adaa meesha keentay in waanu kugu gubay. Ilaa haddana waa ku taaganahay, mana ka laabanayo. Nin dhalinyaro hal mid waa ku wada socon karnaa. Aniga haddaad ila kaftamayso si dhalinyaranimo oo gobonimo leh ama si kale waa ii dacaafiyan kartaa, laakiin heblaayo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meydi qabriga ku jirta xataa waa la soo baxaya. Sharafkii kama kaftamayo. Daraadna waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaya. Uma baahna aniga inaan Soomaali iska dhaadhiciyo oo aan Soomaali dhahdo Soomaaliya noocaasa ahay. Never, ma laga yaabo. No qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo niyow, ninka Soomaaliga ah ama dadkan media ku jiro iska celin ee wax ku leeyihiin, si kale waxba kuma laha. 2 years aa TikTok joogaa, qof walba igu hayaa, qof aan nacla hooyada ku yaallay ma every fucking night aan heblaayo u qanciyo saa dad mise gabadhan ma taqaanaa sharafkeeda cirdigeeda aan u ilaaliyaa. Soo ii dhihi karaa aniga nin hore boog iga daqimaysa, boog murursadaa tahay, adduun murursadaa u tahay. Been makuu sheegayo, uqsum billah inaan aniga qabiil ku dambaabo ma rabo. Laakiin Black Mambo, adiga iyo kuwa hadda caytamayo Xamar joogo, bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa. Uqsum billah xataa inaysan il qaldan igu eegi kariniyo. Yaa aha ani? Yaa aha waryaa? Aan ku salaamaya milgiin adeer. Yaa aha ani? I'm not like shacab mi iyo walaal. Qofka ah ani backgroundkayga soo jegaray, reerkan kasoo jeeda backgroundkayga soo jargaray, shakhsi ahaana qofka ay jegaray. Ima dhihi kartid aniga waryaa in adeertii waa wasi weyday. Ima dhihi kartid aniga saan ku dhaha aniga waraa aniga adoo meel qaadayno kaftamayno, maxaa in adeertii u wasi weyday? Nin rag asaagaa ma horkeyn lahayd? War su'aal idin weydiiya, asaagaa ma taqaan ma horkeyn lahayd? Waraa nin idinkoo wada socotaan oo iscaayaysaan, gabar in adeertaa ma hor dhigi lahayd, ayadoo cid walba la iska caynayo oo family iyo waalid la iska caayayo? Hore aniga waa maqanahay markaas oo kale. My mind is absent, my body is here. Alaabtaas ani haddaan dagaal kula jiro, maskax malihi, miir malihi. Gabdhaha waa ka laandheeraynaya. Gabar ma haysto. Gabdhaha sharaf iyo xushmad iyo maqaam iyo milga iga yeelihiin, milga iga leeyihiin. Wixii xal aan dhahane right now inaan dhaha aniga waa awoodaa, laakiin aniga wixii xal aan dhaha halkaas ugu soo tegay. Caayda la caayay, waalidiinteeda la caayayay, hooyada loo gafaayey, gabdhaha aniga la dhashay walaaladii loo gafaayey, cididkayga loo gafaayey, halkaas ugu soo tegay. Meetadeeda la caayayay, halkaas kusoo ilaawa. Forget qol kale inaan soo furtana kama hadal, mana caayin. Abaayo, aniga kuma caayin ee in adeerka asaa i kaa hordhigay. Mana kuu socon, haddana kuuma socdo.
Kuma socon, haddana kuma socdo, waxbana ku dhihi maayo, ku aflagaadey maayo. Gabdhaha Soomaalida lamid tahay, mana ku fuulin, waxnana kuguma samayn, laakiin in adeerkaaga hordhigay carayna iga ahayd. Wax la qariy ma garanayo ani, wax la qariy ma garanayo. Gabarnimaan ku ixtiraamayo, waa caytamaysa wax yar kahor waa lii soo dirayay, ma rabo inaan ku caayo, gabaraa tahay, laakiin in adeerkaaga kaa hordhigay, in adeerkaa aa i kaa hordhigay, aniga adiga kuuma socon, kumana rabo. Adoo i caayaysid oo iflagaadaynaysid oo ceesh wadaagnahay aan kaa laandheeraynayo, mana kuu jawaabayo, xabadna ku dhihi maayo. Hadday ku danqisana ka raali noqo, in adeer caf alli masaamix, magaalkaada gal. Black Mamba waa isla joognaa, qol allaal qolkaa jecesha waa kugu qabanaa. Haddaa gabar hordhigtana waa ku dhiiqaysana. Warka ma cad yahay? Warka ma cad yahay mise waa shigshigoya? The answer is clear, the answer is clear. Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Haddaad gabar i hor dhigto ma dhaafaayo. Ani ada qol haddaa isugu nimaano, qaabkaad ila hadashid, haddaa aniga dhahda noocaasaa tahay, noocaasi noocaasaa tahay, qofkaasi qofkaasaa tahay, oo qabiilkayga halkaas u aadid oo halkaan u aadid, waa kula aadaa. Laakiin maalinka ay tiraahdo heblaayo waa tan kula dhalatay oo TikTok joogto, aan tuunka soo qabanaya, nina bi ah kama dhihi karo ninne. Se ii hordhigtaa wareen adeerka hooyadaa hoose? Miyaadan dameer lahayn? Miyaadan nin rag lahayn? Adoo nin birta iska asleystaan oo ishor fadhisaan oo asaagaaga eh, see u hordhigaysaa waryaa mataqaanaa gabar in adeertaa? Beella walaal, ani adiga kuuma soconin ee in adeerka ay kaa hordhigay. Walaal, boqoradaa tahay, halkaa ka baxa, kumana haysto, kumana socdo. Laakiin in adeerka hadduu asaga kaa dhiganayo hub, waa awoodaa aniga inaa dhahdo waryaa Jabra inaa cayso waa khaldan tahay, apologize ka bixi arrinka. Black Mambo, adigana inaad keentid meesha laisku dhiiqaysanayane raalli kama yahay. Haddaad gabar xalaal tahay oo xalaal lagugu dhalay, jawaabteeda taasay ahaan lahayd. Laakiin in adeerka inaad soo qabsato, qol soo saarato, oo aad qol soo saarato oo aad dhahdo asaga aad ku taageersantahay wuxuu dhahay oo anigana igu xumaynaysid, walaal, midna sharafkaaga iyo cirdigaada faa'iido kuguma jirto, danna kuguma jirto. Anaan hadda ku caddayn, wax la qarina ma garanayo ani. Haddaad xalaal tahay oo wixii aad ku xumaata xalay dhacay, waxaad dhihi lahayd war Black Mambow inaad meesha ay keentan waa khaldan tahay, Jabro inaad sidaasna igula dhaqantan waa khaldan tahay, labadiinaba iga fogaada.
Aniga diinta gaaladaa wataa, hadda ani raalaha qaataa ku dhahay muslimiin.
Before iyo after ay keenayaan Beela ma joogto.
War wallaahi oo bilaahi oo
Hadda maya, isuga.
Tallaahi aa qaato. War aniga Illuminati.
Ani wax kala waa qaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala aan
Waa haysta guriga ku haystaanaya waa wasinaa lamaani leeleeshiina.
Beela sug bal haye.
Heerkaas dhan low muuy yani. La wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha wallahi bilaa Ninkasaas sharafteeda nintaas ugu gafay.
Firi.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri garyaqaanow?
Aragtiyaa naga dhexeysa, ani Jabra aragtiyaa naga dhexeysa, midaa dhimanaya lama.
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga habi aan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, waxaan arkay Fatuush. Gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ma sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiyo, waxaa is yidhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekaynayaan oo sida hadda been la sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax mataro waaye soo kala hormar.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid?
Ha.
Waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa. Abti ii kale buu igu yidhi qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay Beela Maafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay. Fadhigaan fadhiisanay, markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan leyr leefafka lagu galo. Markaa u keenay anoo isla noqo ayuu yidhi, si waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa sida waxa yara faraantiga laysu geliye maaragtay dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan sameynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kutsan yihiin, si aan fiyusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kula afraantigilisaa samaysanayna wooyigi yaabi.
Markaasaan kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar
Bilaa gariiqaad. Haddaan ku dhahay farantigilis oo bebeeniya samaysanayna muwaali. Qala qultu waa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan sameynay, marka waxaan samaynay, waxaan ku uri aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku iri, qolo decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya. Dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin. Dadkan waa isdhaqayaa, ummadana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysaa? Mise inantaan waxay tiri, walaalow, anugu faraantagelis ninka ugu horreeyey aan wax la duuba markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri, ninka ugu horreeyey aan wax la duubaa taa faraantagelis la gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen. Xitaa salaanta, xitaa beeloy waa qurux badan tahay. Ilaahu hadduu ku kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa garyaqaanow, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhallinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa laga hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga ma kugu soo dhacaysaa? Inaba weligaa ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegida.
Xalaasha ku ah baan ku soo
Xitaa saaxiibaday inaana jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public aa ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dibuu ugu soo noqdaa, na raaligeliyuu dhahaa siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga ila raaligeli, raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dibu u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya, macnaha
qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo, buuqiyaa ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalin ku baranaa, maogta, qofba maalin ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana wuu kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa horta intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka. Adiga waxba kuma dhibin. Realityguna wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan, dhalinyaradii caankeeda.
Maryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa. Yarta Jubbaland buruka cad baa u saaran, beelay kama.
War garyaqaanow.
Nairobi ay joogtaa.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaanow waa saas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno faruryahaaga. Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar, adiga meeshaan qabiil iyo qabiilaha
Camal abaala ku haya garyaqaan. Qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago walaaya ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu cabirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee walaalaheed.
Beeloy.
والله dariiqa waa wacmarta wallah.
War garyaqaanow.
Waa camirtay.
Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray. Beelo may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaaray, waa kuu soo diray, fiiri bal.
Muuqaala.
Xasida.
Jecel snaabka friendiskana isoo
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isne.
Soo dirta.
Snaapka kugu soo diray, snaapka. Bal qofka ku caynaya qofku yahay bal fiiri, nacaladii ku dhasho waste.
Guys, waa ii camiraysiin, follow dhaha garyaqaanaa dhehaysin, laakiin aniga caadi waaye. Haddaadna i follow galayna waa joogaa, haddaad i follow garadiinna waa joogaa. Don't worry, waa iska baashaalaynaa, jawi qaata, farxad iska abuurtan. Alla inka oli waaye, ha isdhibinina, no cawaa ku falinina. Waxaan follow waxaa lagu helaa niyo dadkan waxay
Kooxda lagu soo qabanaya ruura ruura.
Say u leeyihiin aa i follow garey walaalow, waa ku barya aa lagu leeyahay, hadhow goodaa ahay. Aniga marka mar raba follow aan baryo ku keenay.
Waa shakismiya, waa shakismiya.
Waa maya, follow baa baryo lagu keenay.
Bell, how you feeling? Bell, how you feeling?
Way yaabantahay horta.
Bell, how you feeling?
لا إله إلا الله.
Kiisaa soo dhacay. Bell, how you feeling?
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hal mar.
Laa
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See waaye? See wax jiraan?
Ma-